Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqan maqalkan idiin soo gaaraya. Kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saxiixaya sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn lagu wadaa in maanta oo Sabti ah lagu saxiixa munaasabad ka dhaceysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in sharcigan uu muhiimada gaar ah u leeyahay dalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre oo is-casilay. Wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha dhirta daaqa xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Dhalac ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkiisa. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray ayuu sababta uu isku casilay ku sheegay inuu ku qanci waayey faragelinta ay dowladda federaalk ku haysa maamulka Galmudug, islamarkaana habka maamul u sameynta ay u wada uu yahay mid baalmarsan rabitaanka dadka reer Galmudug iyo dastuurka dalka u yaala. Sidoo kale waxa uu sheegay in faragelinta ay dowladda ku haysa Galmudug iyo sidii ay u socoto qaabka maamul u sameynta ay keeni karto dib u dhac siyaasadeed. Cabdikariin Dhalac ayaa ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk, waxuuna ka mid ahaa xubnaha kasoo jeeda Galmudug ee sida aadka ugu dhowaa Ra-iisul Wasaare Kheyre. Iscasilaada wasiir ku-xigeenka ayaan la ogeyn saameynta ay ku yeelan karta hanaanka ay dowladda federaalk u wada maamul sameynta Galmudug, waxaana jira baaq dhowaan kasoo baxay xisbiyada siyaasadda oo ay walaac kaga muujinayaan qaabka loo wada maamul sameynta Galmudug. Shirka xeer ilaalinta dalka oo ka furmaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana qeyb ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wafuudda Baydhabo gaaray ka mid ahaa xeer ilaaliyaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo maalinta beri ah shir ugu furmi doono Baydhabo. Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaashiyaha Baydhabo uuna ka qeybgali doonaa shirka xeer ilaaliyaasha dalka oo halkan lagu qaban doona. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cali Muuse oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa wafuudda uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baydhabo kusoo dhaweeyey. Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka warbixiyey ujeedada Baydhabo usoo gaareen, isagoona si rasmi ah u shaaciyey in beri shirka xeer ilaaliyaasha dalka Baydhabo uu furmi doono. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay Baydhabo ugu soo dhaweeyeen. Beri ayaa lagu wadaa in Baydhabo uu ka furmo shir ay isugu imaan doonaan xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe, kaasi oo socon doona muddo 3 maalin ah. Bal markaana haddii aan fiirino wararka dibaddana, dibadbaxyo lagaga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Masar ayaa ka dhacaya Qaahira. Dibadbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka dhacay magaalada Qaahira iyo qeybo ka mid ah dalkaasi. Dibadbaxan ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee Masar ka dhaca tan iyo markii uu xukunka la wareegay Cabdifataax Al Siisi sanadkii 2014-ka. Boqolaal ruux ayaa xalay fiidkii soo buux dhaafiyey fagaaraha Taxriir oo ahayd halkii ay ka bilaabatay kacdoonkii sanadkii 2011-ka oo xukunka loogu tuuray madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak. Booliiska ayaa la sheegay inay dibadbaxayaasha u adeegsanayaan sunta indhaha ka ilmeysiisa, islamarkaana ay kala eryayaan inta badan dibadbaxayaasha. Dadka dibadbaxayaasha ayaa la sheegay inay ku eedeynayaan madaxweynaha Masar musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed, waxayna ka dalbadeen inuu xukunka ka dega. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.